Dadka ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in caawa xaaladdu ay tahay mid degan, kadib markii magaaladaasi ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen banaanbax xoogan. Banaanbaxyadaas ayaa waxa ay sababeen rabshado kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba dadka banaanbaxa dhigay. Khasaaraha laga wariyey magaalada Boorame ayaa waxay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 8 ruux, halka dhaawacuna uu 30 ku dhow yahay, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Caawa waxaa la wariyey in xaaladdu ay tahay mid degan, hayeeshee ay jiraan xiisadda marka hore uu dagaalka ku bilowday. Dadka deegaanka waxa ay dalbanayaan in magaalada Saylac aan lagu dhigin munaasabadda buugga xeerka Ciise, haddii kalena haddii la doonayo nabadda gobolka Awdal. Waxaa intaa ku daran hadalkooda in magaaladaasi iyagu ay leeyihiin, balse aanan lahayn dad ka soo jeeda Jabuuti, sida ay hadalka u dhigeen. Saacadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame ayaa aad u qasneed, balse dadka deegaanka iminka waxa ay sheegeen inay socdaan waan waan u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba maamulka Somaliland. Ha yeeshee maamulka Somaliland waxaa la tibaaxay dhankooda in ciidamada militariga ay keeneen gudaha magaaladaasi dib looga celiyey, islamarkaana bannaanka magaalada ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka waxay dalbadeen haddii aan la joojin munaasabadda lagu dhigayo magaalada Saylac, ay sii wadayaan banaanbaxooda inta ay ka helayaan xaqa iyagoo ay leeyihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay waxay ku dhawaaqday in munaasabadda buugga xeerka Ciise fasax uu ka yahay, laguna qaban karo magaalada Saylac 14-ka bisha ayna ku guda jirno. Dadka gobolka Awdal ayaa arrintaasi ka carooday, waana tan keentay in banaanbax xoogan uu ka dhaco qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ha yeeshee banaanbaxaasuna ay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.